Cabdikariim Maxamed Nuur DJ Salofa garabtuun garoonka Victoria Stadium waliba askareen lamada kooxood FC Lamana iyo FC Suuqa Xoolaha kulan ku tirsan Baydhabo Super League lugtis lamaad ciyaartoon lamada kooxood kulanka ugu dambeeyay oo Baydhabo Super League ku tirsanayd waliba FC Lamana wareegiyo ku guuleystay kaasi oo socday muddo 4 bilood. Ciyaarta da kaliya ee weerar maray walba isbedelay ma kusoo bana meelo FC Lamana weerar badan ku jirta hadda FC Suuqa Xoolaha ku jirta ciyaaryahanka lambarka waa sitahan qaadow inay maalin yaada weerarkii jar golahayaha Xuseen ee FC Lamana banoonka City gami foor gacmeed FC Suuqa Xoolaha iskale FC Lamana kabati ciyaaryahanka Najib lambarka waa Andero FC Lamana yaa banooniga City kabay Najib ya FC Suuqa Xoolaha yaa ku sugan tahay gamida banooniga hada lamada kooxood waliba ay kumid yihiin kooxo ka adag Baydhabo markii la fiiri kooxda Suuqa Xoolaha kulamadan ka dambeyn waliba ay jirto iyo badiyaas barbardhaha saasoo kale galaasa kulanka dambeey ee dheeli kooxda Suuqa Xoolaha waliba ay ko barbardhaha la gali FC BBG meelo FC Alamana lamada kulan hadii la dhaafi iyo khasaare inta badan hala kulmaasi FC Alamana waliba ay koox ku guuleysatay koobkii Baydhabo Super League 4 bilood oo socday haddana waliba la takaliya hal dhibcood meelo FC Suuqa Xoolaha ay adalata 4 dhibcood. FC Suuqa Xoolaha banooniga fikirada fursad fele qaalidow ciyaaryahanka lambarka 20aad qaado FC Alamana iyo Foora Kabati Suuq Doolo ya kriis telefada banoonka saytintay adamata kooxda FC Suuqa Xoolaha. Suuqa Xoolaha sanadku ciyaaryahanno fara badan yahay lagu wareegtiisa kumid ah ciyaaryahanka kooxda FC Alamana oo ka dhili jiray Ibrahim Cabduqaadir Shariif waa ciyaaryahan lambarka 5 qaado.